Soomaaliya dhib baan soo marnaya, dhaawac xoog badan ee gumaystuhu wuxuu nagu dhigo dhaawac nagu yaalla. Naagaha dhallayda ah kolkii dhagaxa loo saarshay ayagoo dharaamoon, kolkii ciidda lagu dhoobay dhallaankii iyo ciyaalkana kolkii dhinaca loo tuuray dheji iyo abeesadu kolkuu jaqayay dhiiggooda nacas baan ka dhiidhinin wixii lagu dhibayaayo. Waayagii xinaaqoo dhirfay tobanyo dhowr wiila, waayagii isdhaarsadoo hamiin dhoofay oo baxay, waayagii dhashoodiiya ka tegey dhuuba xilihiiya, waayagaan dhamcaatiya dhedhemin dhuuni iyo sooro, waayagii dharaar iyo hamayn dhuubanaan jiraye. Dhulka way iska diideen shardoy dhab u caddeeyaane, dhir waxay la jeexdaba waatay goolkii dhaliyeena. Dhudhun iyo lixaad iyo fikraa laysku dhaafaaye afartaa dhammeeyey ee waxaan dhinac ka raacsiiyey markay soo dhowaataba waatay dhaawacahayeene. Ninka aad u dheer oo dhabbada taagan dhinaceeda dhagax tuur markii laysku galay oy Xaawa dhibanaysay, dhab ahaanba Soomaali waa dhiiri fool adagee 50 iyo ka dheeraad ayaa dhimatay gaalkiiyo dhulka hadalkii daa ee dhashii qaar ma soo dhugane. Kolkii dhidibka loo soo makalay dhuubanow calanka Soomaali dhinacay jirtaba kolkii dhaxantu ay daysay, awel horese waan kala dhunnaye dhaqan walaalownay kuwii hooya oo dhaqa la yidhi waana dhumiyeene. Dhuuni raac ma fiicna iyo inaad dheef u xilataaye, militariga dhaarsanu runtii waa ka dhiciyeene. Ninba dheefta aabbihii tabcaa waa dhedhemiyaaye, dhaxalkay abuureen haddaan dhamid ku haynaaye cimrigood ha dheeraade ee wakaa toosay dhaqankii. Aniguna dhambaal baan u diri aan ebed dhammaanayna afartaa dhammeeyey ee waxaan dhinac ka raacsiiyey bal dhankan shaqaalaha haddaan dhab uga sheekeeyo, waa dhuuxa bawdyaha ku jira seeda dhabarkiiya, waa dhiig halbowlaha wadiyo dhuunta nugu taalle, waa dhamaca beerkiiyo wadnaha dhinacyadiisiiyo dhanka aan ka eegana ma laha kobaan dhaliilaaye. Shaqaalow dhammaanteen waxaan idinku dhuugaagshay dhib haddaan lasoo marin nacfiga looma dhaadhace ee hawshii dhanaan badan mar bay dhaxanta reebtaaye. Dhalanteedka waa laga baxay iyo dhaqan gumayskiiyo kuwii dhiigga naga miiran jiray layska dheereeye. Soomaali dhuux iyo lafa ayaa haysa dhaqankii. Dhab haddaan u sheegnana runtii waanu dheragnaaye, wixii naga dhinaadana dhaqsaa loo dhammaystiriye. Nin walbow dhambaalkii siyaad iyo murtida dhuuxa oo hele ee dhawaaqii kacaanka iyo naxwadu yaysan idin dhaafin, waana dhaxal inoo yaal waxaan maanta dhiganaaye. Nin walbow dhankaa taagan tahay dheeli ka ilaali.